Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono warar ku saabsan xaaladda waddanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkeenan waxaan ugu eegi doonaa qodob la xiriira xaaladda gudaha ee waddanka Ethiopia. Waxaana soo qaadan doonaa qodobada kale ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa dadaalka ay wadaan ee la xiriira in wadanka dhexdiisa dadka shacabka ee Itoobiyaanka isu soo dhowaansho laga dhex muujiyo, iyadoo arrintaasi ay u xilsaaran yihiin guddiga dhexdhexaadinta. Waxaan soo qaadan doonaa hadallo aan kasoo xiganayno madaxa guddiga dhexdhexaadinta, Professor Mesfin, oo ka hadlay arrintan, kana hadalkii ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed uu dhowaan ka jeediyey wadanka isagoo ku sugan kilalka dhexe ee dhowaan kusoo biiray kilalada wadanka Ethiopia, uu ka sheegay ee ahaa in xaaladda wadanka loo baahan yahay in dadka dagaalamayay ay intuu miyirkoodu shaqeeyo, dhaqaalaha dibadda lagaga soo shubaya cadowga wadanku kusoo shubaya intay meel dhigaan, inay isku soo dhowaansho muujiyaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda wadankooda. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dagaalada iyo colaadaha gudaha wadanka ka taagan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxyaabaha kaleete aan soo qaadan doono waxaa ka mid ahaa xuduudda goboladan Gojaam iyo Shawa oo muddooyinkanba cillad xoog leh ay ka jirtay, ayaa waxaa soo xoogeysanaya hadda maalmahan in dadka shacabka halkaas aada loogu dhibaateynayo. Falcelino kala duwan ayaa laga muujiyey arrintaas, iyadana waan soo qaadan doonaa. Ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga oo aadna ku mahadsantihiin la socoshadiina. Aan ku bilowno. Sidaad la wada socotaan, wadanka Ethiopia dhowrkii sane lasoo dhaafay waxaa ka jiray colaado kala duwan oo dhinacyo kala duwan lahaa ama aragtiyo kala duwan ku kala saabsana, kuwaasi oo isugu jiray kuwo doonayay in ay xorriyad amaba dadkoodu ay koru qaadis iyo weliba sidii ay dadkoodu dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo ay saameyn ugu yeelan lahaayeen, ama sidoo kaleeto deegaanadoodu ay u heli lahaayeen sadbursi dheeraada oo ka duwan Itoobiyada kaleeto. Waxaa kaleeto ka mid ah dagaalada midka ka socda waqooyiga dalka oo TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeya, haddana u dhexeeya Amxaaro iyo Tigray u dhexeeya, oo aad moodo dowladdu in intay ka dhex siibatay hadda labadooda ay yihiin kuwa halkaasi ku dagaalamaya. Waxaa kaleeto oo jiray dagaalada u dhexeeya ee Oromada ama deegaanka Oromada iyo Soomaalida, oo iyaguna meelo kala duwan, haddii ay dhinacan noqon lahayd Guradhaamoole iyo gobolka Liibaan ama dhinacan Daawo oo Mooyaali iyo meelo lamida ay noqon lahayd, iyadana waxaa ka jiray dagaalo soo noqnoqonay. Isku soo wada duuduube, aragtiyo kala duwan ayay dagaaladaasi wada xambaarsanaayeen. Waxaa dheeraa intaas gobolkan Shaawa, isagana dagaalo ayaa in muddo ah ka socday oo iyadana soo noqnoqday, dhibaatooyin kala duwanna dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool ay kala kulmayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia isaga oo doonaya inuu arrimahaasi wax ka qabto ayaa, sida ay sheegeen dowladdiisu ama xukuumaddiisu ay sheegtay, marar kala duwan uu isku dayo sameeyey, laakiin waxba kama aboobin dhammaantood oo isku dayada waa uu ku wada guuldaraystay ra-iisul wasaaruhu. Marka la fiiriyo xaaladda wadankuna waa sideedii, bal ee maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya meel kaleeto oo ciriiri ah oo caqabade ay ka imanayso. Tusaale ahaan gobolka City oo kaleeto dagaalka ka socda ee Canfar iyo Soomaali u dhexeeya oo kaleeto iyadana caqabad ayuu ku yahay. Dadka qaarkood arrimaha siyaasadda indhendheeya waxay leeyihiin Abiy caqabada ugu weynee haysata ma aha micnaha dagaalkan u wadaaye ama dagaalka wadanka ka socda mid uu isagu raalli ka yahay, sida xukuumadihii isaga ka horreeyay ee TPLF oo kaleeto dagaalka gudaha ka socda ay raalli uga ahaan jireen, laakiin waxba waa uu qaban laayahay oo taladu farihiisa waa ay ka baxsan tahay, xaaladuna waa ay culus tahay oo waxa ay gaartay heer aan waxba laga qaban karin ama la xakamayn karin. Caqabada ugu weynee haysatana waxa ay tahay in uu wax ka qabto marka horeeto deegaankiisa oo ah kan uguna dadka badan uguna weyn wadanka Ethiopia, dhibaatada ugu badanna kay ka taagan tahay. Waa ka jabhadda ugu weyn ee kasoo horjeeda dowladda ay ka dagaalamayso ee loo yaqaano Oola. Sidoo kaleeto jabhaddii OLF la odhan jiray qeyb ka midii weli ay iyaguna duurka ku jiraan oo caqabado kala duwane halkaasi ay ka jiraan. Waxaa kaleeto oo la mid ah in deegaanku ballaarka ama ballaca weyn ee uu leeyahay dartii.
Meelo kala duwan mar walba ay dagaalo uga dhacayaan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka dhexdiisa dad mas-uuliyiina oo dowladda xilal kala duwan ka haya eheladooda ayaa la sheegayay in lagu waxyeeleeyey, iyaga oo hayb ahaan loo tiirinayo dadkaas ay wax ka dhexeeyaan. Dagaalkaas Abiy Axmed culayska markii uu kari waayey, horey waa kaan halkan idinku sheegay in uu ra-iisul wasaaruhu wadamadan dibadda ah iyo foolkaanooyinkan dhinaca dibadda uu ka qarxinayo, micnaheedu ay tahay bal gudaha xiisada ka jirta inay degto. Way degi weyday. Waxaa jiray guddi dhexdhexaadin loo saaray oo nin aqoon-yahana oo xilal kala duwan soo qabtay oo Professor Mesfin la dhaho loo dhiibay. Guddigaasina la doonayay in la isu keeno dadka shacabka Itoobiyaanka, waxna laga qabto xaaladda guud ee dalka oo aragtida Itoobiyaanka la isku soo dhaweeyo, laakiin ma aysan suurtogelin. Bal ee intii guddigaasi la magacaabay kadib waxaa jira dhinacyo markii horeeta ka dhowaa halka ay maanta joogaan oo aada u fogaaday marka la fiiriyo deegaanka Amxaarada oo kaleeto, oo xitaa mas-uuliyiintii xisbiga Barwaaqo ay ku lahaayeen ay ka baxeen. Ra-iisul wasaaruhu, sidii aan hore idinku sheegnay, isaga oo ku sugan gobolka ama kilalka dhexe ee qowmiyadaha kala duwan ee faraha badan ee ay ku nool yihiin, magaalo madaxdana looga dhigay magaalada Walgate ee ay nimanka la yidhaahdo Guraagadu ay degaan, markii uu ku sugnaa waa kii hadalka ka sheegay ee ahaa: "Anaguna barwaaqaanu raadinaynaa, idinkuna dhibaataad nagu wadaan oo dalkiinnii ayaad dhibaataynaysaan." Taasi waxa ay keentay in dagaaladan kala duwan iyo dhibaatooyinka iyo caqabadahan isxigxiga ee meelaha kala duwan ka jira Itoobiya ka taagan, ra-iisul wasaaruhu mar walba oo uu meel fagaaraa ka hadlayo uu si qalbiyan uga hadlo. Waxaa ugu dambeeyey hadalkii uu sheegay ee hadda ugu dambeeyey ee shalay ee ahaa, marka la fiiriyo dagaalada gobolka City maruu ka hadlayay, waxa uu yidhi: kolka la fiiriyo xaaladda jirta iyo dadka dagaalamaya waa Itoobiyaan, qaarkood wuxuu yidhi waa isku diin, tusaale ahaan muslimiinta oo kaleeto, "Al muslim akhul muslim", erayadii uu soo qaatay ama xadiidkaas waxyaabihii uu soo qaatay ra-iisul wasaaruhu ka mid ahaa. Intaas oo dhan waxa uu isku dayayaa inuu soo jiidasho bal dadka shacabka ee wadankiisa uu kicin uu ku dayo oo maskaxiyan inay wax isooga bedelaan, laakiin midaas weli ma aysan dhicin. Professor Mesfin oo ka duulaya midda ra-iisul wasaaraha ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyaga u xilsaaratay wax ka qabashada arrimaha la xiriira dhexdhexaadinta, isu soo dhoweynta iyo dadka wadanka ee qabaa'ilka kala duwan iyo dagaalada in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, lana qabto shir qaran oo Itoobiyaanka la isugu keenayo, laguna xalinayo xaaladaha kala duwan ee wadanka ka jira, sidoo kaleetana wadanka loogu ducaynayo. Waxa uu sheegay inay dowladdu iyaga middaa u dhiibtay, dadaal xooganna ay wadaan, cid kastana looga baahan yahay inay garab istaagto oo ay wax kala qabato arrintaas iyada. Laakiin Professor Mesfin hadalkiisa marka aad fiiriso waxa uu la micno aha kii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka jeediyey gobolka dhexe markuu kilalka dhexe uu ku sugnaa, oo isaga laftiisu waxa uu leeyahay waxaa la raadinayaa wadan Itoobiya la yidhaahdo oo saboolnimada ka baxa oo barwaaqo ah oo ka gees ka gees warshaduhu isgaaraan, khayraadka uu haystana ka faa'iideysta, sidoo kaleetana meelaha kale ee wadamada deriska ah ama caalamka xiriir wanaagsan intuu la yeesho, halkaas horumarin ballaaran wadanku uu noqdo mid ka sameeya, idinkana caqabaadka iyo dhibaatooyinka aad ku jirtaan aad ka baxdaan. Laakiin marka aad dowladdii minjaxaabinaysaan, annagii aad waxyaabo kale nagu sheegaysaan, ma madax bannaan aadna leedihiin, waxaan idin xaqiijinayaa buuri in annagu xukuumadda ka madax bannaannahay, dowladda ka madax bannaannahay, shaqana aanan ku lahayn. Inta badan hay-adaha dawliga ah ama kuwa dowladda dhinacyadeeda ka shaqeeya ee xiriirka la leh waxaa lagu eedeeyaa wadamada qaaradda Africa, si gaara weliba Itoobiya oo iyadu kasii xag jirta, in aysan helin wax madax bannaani ah oo si gooni ay keligood ugu shaqayn karaan. Taasna ay tahay waxyaabaha inta badan aamin la-aanta iyo kala aaminbaxa keenay, guddiga doorashadan la aaminsanayn, guddigan hadda ee ka shaqaynaya arrimaha dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiintan la aaminsanayn. Iyada oo marka caqabadahaasi ay jiraan ayaa waxaa kaleeto oo iyadana jirta oo wadanka gudihiisa kusoo korodhay ee dagaalada deegaanka ee Tigrayga iyo Canfarta. Waxay iyagu dagaal ayaa ka socda. Maalmihii lasoo dhaafayna xiisaduhu wejiyo kala duwan ayay lahaayeen.
Laakiin waxa aad moodaa inay Tigray hadda diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan labada gobol oo in badan dowladda ay weydiisteen inay Amxaara ka noqoto, Amxaarana ay ku adkaysanaysa inay sii joogto, dowladduna iyadoo waxyaabo badan iyo xaaladda ay ku jirta xeerinaysa ay diidanayd inay arrimahaas iyada ah ay iyadu wax faragelina ay ku yeelato oo ay ka hadasho gebi ahaanba marka la fiiriyo. Waxaa kaleeto oo soo korortay oo horey aanu jirin gobolada Shaawa iyo Gojam. Waa laba gobol oo xuduud leh, kulminayana deegaanada Amxaarada iyo Oromada. Halkaas marka la fiiriyo, waxaa jirta marka in maalmihii lasoo dhaafayba ee dadka xaggaa u gudbayana la dhibaateynayay, dadka xaggan usoo gudbaya dhinaca Addis Ababa usoo socdana la dhibaateynayay. Laakiin waxyaabaha hadda ugu weyn ee soo kordhay ee halkaasi ka yimid ayaa waxaa ka mid ahaa ee magaaladaas iyada ah oo Gojam iyo Shawa, gaar ahaan Shawa, magaalo ku taala xuduudda, ayaa waxaa jirtay dadkii faraha badnaa ee Itoobiyada koreeta iyo galbe ee dhinaca waqooyiga intay ka imanayeen halkaas soo marayeen, ayaa waxaa la yidhi halkan baad ka noqonaysaan. Baabuurtii intii lagala degay dhammaantood dadkii waa la celiyey, waxaa la yidhi ku noqda meeshii aad ka timaadeen. Baabuurtiina xabsi baa loo taxaabay oo kolkii horeeto ayay baabuurta waxay uga digayeen in ay kasoo qaadaan dad oy dadka halka kasoo qaadaan. Taasi ma aysan horey uga jirin wadanka gudihiisa, caqabad gudihii wadanka inay dadka isximinayaan oo laleeyahay maya, halkanaad ka noqonaysaan, oo dadkii caasimadda usoo gudbayay la celinayo oo laga celinayo inay caasimadii wadanka usoo gudbaan. Runtii waa xiisad kaleeto oo dhinaca dagaalada qabaa'ilka sii hurinaysa, caqabadna ku keenayso. Warajaarso magaalo la yidhaahdo oo ku taala gobolka Shawa weeye waxa ay halkaas dhibaatadaasi ay ka dhacayaan. Dadka shacabkii falcelin ayay ka muujiyeen. Qaar ka mid oo warbaahinta la hadlay waxa ayna sheegeen in aysan wadadani amni ahayn. Dadka baabuurtaas saaraa noocyada kala duwan ee bulshada ayay isugu jireen, iyaga wax aan ahayn joojinta safarka iyo dil iyo jirdil iyo waxba looma geysanin, laakiin si adagna waa loola hadlay, halkaasna waa laga celiyey, waxaana loo sheegay inay deegaanadoodii iyo halkii ay ka yimaadeen ay ku noqdaan. Xaggee ka yimaadeen? Soo Itoobiyaan maa? Weliba sharciyadooda waxaa la sheegay dadkan hadda u dambeeyey inta badan inay magaalada Addis Ababa ee caasimadda ay sharciyada ka qaateen. Runtii taasina waa caqabad hor leh oo ku soo kordhay xaaladda wadanka Etoobiya oo dadka shacabkii ay ka dayrinayaan. Intaa waxaa dheer oo iyadana jidgooyooyinkii iyo dhinaca waxyaabaha la xiriira markii la fiirinayo, markaan fiirino gobolka City, dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanka Canfarta ee wadadan weyn ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya iyo dhammaan wadooyinkaasi iyo meel kastoy suurtagal ka tahay, waxay isku dayeen Canfartu maalmihii lasoo dhaafay inay gaadiidka iyo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan. Cabsi ayaana halkaasi ka jirta. Ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Etoobiya ee aagagaas ka howlgala waxaa lagu eedeeyey iyaga laftooda inayna dadka shacabka marka la fiiriyo dhibaatooyinka ama caqabadaha noocaas iyo inay nabadgelyo wadankii wadooyinkiisii ku maraan inay tahay mid aysan si weyn isooga xil saarin, looguna yeeray inay arrintaas iyada ah wax ka qabtaan oo ay u istaagaan arrintaas sidii ay uga hortegi lahaayeen. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantii.